Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu insha Allahu tacaala ku soo qaadanaynaa alislaax bayna annaasi fi lislaam, in dadka dhexdooda islaax iyo wanaag laga shaqeeyo, la isku soo jiido wixii khilaafa iyo muran ee ka dhex jira, islaax iyo isu soo jiidid iyo markaa qofba inuu wax ka tago dhexdooda laga shaqeeyo. Bal islaamku halka uu dhigay islaaxa iyo hagaajinta iyo heshiisiinta dadka dhexdooda ayaynu insha Allahu tacaala ku soo qaadanaynaa wacdiyadeenna soo socda. Sida aynu ognahayba, waxaa la yidhahdaa alkhilaafu bayna annaasi amrun tabiici. Dadka inuu khilaaf iyo muran iyo iska hor imaad ka yimaada waa arrin dabiici ah. Waayo, maxaa keenaya? Sidaa arag abuurkooda iyo muuqaalkooda u kala duwan yahay ayay afkaartooda u kala duwan tahay, akhlaaqdooda u kala duwan tahay, jacaylkooda iyo doonidooda u kala duwan yahay, itijaahaadkoodu markaa u kala duwan yahay, hawooyinkooda iyo markaa waxay doonayaan u kala duwan yahay. Taas ayaa markaa keenaysa inay muranno iyo doodo inay dadkaa kala gedisan dhexdooda inuu dhaco. Taas ayaa keenaysa. Waxa uu dhacayaa aabbaha iyo awlaaddiisa ayuu khilaafka iyo murankaasi dhex maraya. Waxa uu dhex marayaa ninka iyo xaaskiisiibuu dhex marayaa, walaal iyo walaalihiibuu dhex marayaa, jiiraanka iyo dadkii markaa jaarka ahaa buu dhex marayaa, dadkii shurakada ahaa ee ganacsiga ku wada howlanaa ee shurakada ku ahaa buu dhex marayaa. Qabaa'isha iyo reeraha iyo degaanada ayaa isku qabsanaya dhulka, isku qabsanaya biyaha, isku qabsanaya baadka iyo meelihii markaas dee la daaqayey. Dadkii muwadafiinta ahaa ee shaqaalahabaa shaqadii isku qabsanaya, ama waxa ay isku haystaan xoola ha ahaado, ama hadal ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama dhiig ha ahaado, ama tasarufaadka markaa kaleba ha ahaadee. Waxa weeye dadkii isugu dhowaa ee noocaasi xidhiirku ka dhexeeyay baa iskhilaafaya, iyadoo ay keenayso arrimaha aynu sheegnay. Taana markaas waxaa ka dhalanaya khilaafka iyo murankaa dadka dhexdooda imanaya, cadaawaad baa ka imanaya, waxaa ka imanaya dadku inay isu cadhoodaan, isna cid baa ka imanaya, taasoo shar iyo kala tag weyn oo aan markaa la koobi karayn uu ka imanayo. Ilaahay markaa markasta wuxuu inoogu boorinayaa inaynu Ilaahay xadhiggiisa iyo diintiisa wada qabsanno, inaynu iska ilaalinno tafaruqa iyo kala tegidda, inaynu iska ilaalino Ilahay inagu boorinayaa. Alle wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Ilaahay xadhiggiisa cuskada idinkoo dhan, kitaabka Ilaah iyo islaamnimada iyo diinta wada qabsada, iska ilaaliya waxaa tafaruqa la yidhaahdo iyo kala tegidda iyo iskhilaafka iska ilaaliya. Walaaltinimada iimaanka ee dadka mu'miniinta ka dhaxaysaana waxay keenaysaa inay markaa dad isu soo dhowaada inay noqdaan, dad isgarabsada inay noqdaan, dad iscaawiya inay noqdaan, dad isjecel inay noqdaan, dad is markaa xidhiidhiya inay noqdaan. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa." Mu'minku waxa uu yahay qofka kale ee muuminkaa sida dhiska oo kale, barhkiiba barhka kale markaas u adkaynayo. Sidaasay markaas iyaguna isku yihiinay, markaa midkoodba midka kale xabadda lebenka ah ee xabadda lebenkaa dul saaran ay markaa isaga dhigan yihiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam farihiisa ayuu markaa saa isu dhexgeliyey oo markaa shabag ayuu iskaga dhigay. Sidaasoo kale ayay dadka mu'miniinta ahi ay isku yihiin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Islaamkeennu wuxuu jidaynayaa islaax, in dadka dhexdooda laga shaqeeyo oo dadka laysku soo dhoweeyo oo dhexdooda la islaaxiyo. Taas ayuu inagu boorinayaa. Waxa uuna jeclaysiinayaa islaaxaas iyo wanaagga inaan dadka dhexdooda kaga shaqayno. Waxaa islaamku markaa ku dadaalayaa inuu heerka khilaafku markaa uu gaadhsiisan yahay markasta in lasoo ururiyo oo la cidhiidhiyo khilaafka iyo muranka iyo waxaa dadka ka dhex taaganna, in markaa isagana meesha laga saaro haddii ay markaa suurtagal tahay, in si alliyaaliyo sidii markaa loo tegsiinayo iyo sidii marka khilaafkaa loo tegsiinayo iyo sidii dadkaa laysugu soo dhoweynayo in laysugu soo dhoweeyo. Haddii markaa dee si guud wax loogu sheegayo, xataa haddii ay faq markaa in la kala faqiyo oo midba markaa gaar loogu tago, oo xataa si aynu arki doonno markaa dee been markaa laysugu soo dhoweeyo, waxa weeye mid shareecadeenu ay bannaynayso. Ilahay baa yihi: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu Allaha warasuulah in kuntum mu'miniin." Ilaahay waxa uu leeyahay: Ilaahay ka cabsada, dhexdiinna iyo arrimaha dhexdiinnana hagaajiya, Ilaah iyo rasuulkiisana ateeca, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad mu'miniina.
Oo iimaanku markaa uu ka dhab yahay, Ilaahay ka cabsada, dhexdiinnana hagaajiya, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca. Dad markaa meel u wada jeeda oo wixii markaa dhexdooda soo galana hagaajisan noqda. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah, fain fa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Alle wuxuu leeyahay, haddii laba kooxood oo mu'miniina ay dagaalamaan, iska daa yacni khilaafi, haddii ay markaa gaadho inay dhexdooda markaa dagaalamaan oo waxyeello markaas ay gaadhsiiyaan, Ilaahay dhexdooda islaaxiya oo islaaxiya wanaag dhexdooda dhiga. Haddii markaa midkood ay xadgudubto oo kooxda kale ay ku xadgudbayso oo ay markaa sulux iyo heshiiskii diiddo, Ilaahay waxa uu leeyahay la dagaalama taa markaa suluxa iyo heshiiska iyo wanaagga diiday, taa markaa baqiga iyo xadgudubka iyo dulmiga samaynaysa, taa markaa la dagaalama oo ta laga gardaran yahay markaa la dhinac noqda ayaa Ilaahay uu leeyahay, ilaa intay markaa amarka Ilaahay uga soo noqonayso. Haddii ay markaa amarka Ilaahay u soo noqotona, dhexdooda Ilaahay wuxuu leeyahay wixii markaa khilaafkan iyo murankan iyo doodan iyo dagaalkan keenay dhexdooda cadaalad ku islaaxiya baa Ilaahay leeyahay, cadaaladna sameeya. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa muqsidiinta ee cadaaladda sameeye. Waana halkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: unsur akhaaka daaliman oo madluuma, u gargaar walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Waxaanay ahayd arrinay markaa dadkii jaahiliyaddii islaamka ka horraysay ay isticmaali jireenoo walaalka hadduu gar leeyahayna isgarab istaag, haddii laga gardaran yahayna isgarab istaag. Mar walba adigu macnaa mar haddaa ninkaa markaa walaalatiin oo isku reertiin oo meel ka soo wada jeedeen oo isku jifatihiin, xaq iyo baadilba ku difaaco, isku garab istaag ayuu macnahoodu ahaa. Dabeetana saxaabadii way la yaabeen hadalkii markuu Nebigu sala Allahu alay waslm isticmaalay ee uhi walaalka hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba u gargaar. Waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, bal garannay haddii markaa laga gardaran yahay si aan ugu gargaarayna waan garanay, hadduu markaa isagii gardaran yahay sidee ayaan markaa u gargaarnaa? Nebigu sala Allahu alay slm wuxu uhi: tamnacuhu aw taxjusuhu can idulmi fa ina dalika nasru. Waxa weeye dulmiga iyo xadgudubka iyo xaqdarradaa uu wado ayaad markaa ka mancin oo aad ka joojinaysaa, taas ayay noqonaysaa markaa gargaarkiisii iyo hiilkiisii markaas aad u hiilisay. Markaa labadaa kooxood ee mu'miniinta ee dagaalamaya, markaa xaqa iyo diinta iyo wanaagga loogu baaqo, tii markaa aqbali weyda waxa weeye waa in dhinac laga wada noqdo inta ay markaa soo noqonayso, ay markaa suluxa iyo wanaag iyo xaqa ay u soo noqonayso. Haddii ay soo noqotona, markaa waxaa la doonayaa cadaalad markaa dhexdooda in lagu galo oo cadaalad la sameeyo. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, walaalaha ayuunbaa mu'miniina, si aan walaalnimo kalaba jirin ee mu'miniinta ayuunbaa walaalabaa Ilahay yidhi. Waayo walaaltinimada nasabka haddii aan walaaltinimada iimaanku aanay la soconin iyo mu'minnimadu, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Markaa mu'miniinta unbaa walaale, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdiina dhexdooda hagaajiya baa Ilaahay leeyahy. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariiso daraaddeed. Marka islaaxa iyo wanaagga markaa laga shaqeeyo, waxa weeye Ilaahay cabsidiisa ayaa naxariistiisa lagu helaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay khayr kuma sugna in badan oo dadka faqooda ah iyo waxay markaa hoos isu odhanayaan iyo faqooda iyo markaa kulamadooda gaarka hoose, wax khayr kuma sugna ilaa man amara bisadaqa, ilaa najwa man amara bisadaqa, faqa qofka markaa isagu faray sadaqo iyo markaa waxbixin faraya ee isagu kaa ula faqaya mooyaane, aw macruufin iyo najwa iyo faqa qofka markaa isaguna wanaagga dadka faraya, kaana faqiisa markaa khayr ayaa ku sugan, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka markaa dhexdooda islaaxinaya kaafaqiisa isagana khayr ayaa ku sugan. Ee markaa kan la faqaya, ee kan la faqaya, ee kuwan la faqaya, ee khayr iyo wanaag iyo islaax dhexdooda markaa kaga shaqaynaya, waxa weeye markaa faqiisa khayr ayaa markaa ku sugan. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yafcal daalika, arrimaha markaa aan soo sheegnay ka sameeya, ee markaa faqa wanaagga uu ku farayo iyo sadaqada iyo islaaxa markaas uu ku farayo, ka markaa sameeya ibtiqaa mardaatillaah, isagoo Ilaahay raalli noqoshadiisa iyo Ilaahay raalligelintiisa rajaynaya oo markaa doonaya, fa sawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaan siin doonaa ajran cadiima, ajri weyn ayaan siin doonaa baa Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi isagoo markaa labadii qof ee isqabay ka hadlaya: Falaa junaaxa calayhim an yuslixa baynahumaa sulxa, dhexdooda markaa inay sulxiyaan oo ay markaa heshiis markaa dhexdooda dhigaan, qofba markaa wax ka tagoy meel dhexe isugu yimaadaan, wax dembi kama haysto. Wasulxu khayr, waxa suluxa la yidhaahdaana waa khayr ayaa Ilaahay uu leeyahay, oo markaa wax xumaanahi kuma jirto. Casharkeenna ama wacdigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, inoogu joogo.